Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijkeenna Maqal Dadkaaga: tacadiyada ka dhankaa haweenka maxaa sababa? Diinta Islaamka ayaa tacadiyada ka dhankaa haweenka si weyn uga soo horjeeda. Sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qeexan u xarimaya tacadiyada ka dhankaa haweenka. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijkeenna Maqal Dadkaaga: tacadiyada ka dhankaa haweenka maxaa sababa? Ku jawaab su'aalahan mid ka mid a. E, dadka tacadiga geysta oo aan aqoon u lahayn dhibta ay geysteen ciqaabteeda. B, ciqaabta dadka geystay tacadiga oo fudud. C, dacwadaha ay dhibanayaashu keenaan oo kordhay. D, ku xalinta dhaqanka ee tacadiga haweenka oo batay. Qaabka aad u soo jawaabaysid: tag qaybtaada fariimaha telefoonka gacanta, qor "maqal", in yar u bannee, kadibna qor mid ka mida jawaabaha A, B, C amaba D. Kadib ku dir nambarka 343. Fariintu waa lacag la'aan.